Cunto qaadashada tooska ah ee aadaanka salaada maqrib kadib waa wakhtiga ugu xiisaha badan qofka sooman iyo daqiiqadaha ugu horreeya ee afbilaabashadiisa cunnadii iyo cabitaankii uu maalintii oo dhan ka afxirnaa. Xilliga afurku waxa uu leeyahay dareen weyn, taasoo kulansiinaysa qaraabada, waalidiinta iyo asxaabta. Marka la joogo wakhtiga afurka, waxaad wax u cuni kartaa si tartiib tartiib ah, loomana baahna inay kaa tambadiso hamuunta ama gaajadu caafimaadkaaga awgii. Maxay tahay inaad ku bilowdo afurkaaga? Waxaa habboon inaadan ku bilaabin qaadashada qaar badan oo cuntooyinka ka mid ah si aysan u dhicin jahwareer xooggan oo jidhka, gaar ahaan dheefshiidka iyo caloosha. Waxa ugu fiican ee lagu bilaabi karo afurka aadaanka kadib si toosa waa timirta oo hodan ku ah macdan, fitamiino iyo sokor fudud, taasoo uu u baahan yahay jidhkaagu, isla markaana si fudud ula falgasha shaqada habdhiska dheefshiidka. Ku darso xoogaa biyaha, kadibna sug ilaa iyo 10 daqiiqo ugu yaraan ka hor inta aadan u fadhiisan afurka culus. Cunto qaadashada afurku waxay saameyn kartaa insulinta ku jirta dhiigga iyo awoodda cuntada lagu gubi karo. Wakhtigaasi jidhkaagu waa mid aad ugu baahan isku dheelitirnaanta heerka sokorta dhiigga ku jirta, waxaana sare u kacaya habka burburinta cunnooyinka ilaa uu jidhkaagu awood u yeesho burburinta cuntooyinka, lana gubo tamarta dheeraadka ah. Markaasi kadib waxaad aadi kartaa masaajidka. Markaad soo laabato kadibna, waxaa habboon haddaad heli karto inaad qaadato khudradda iyo waxyaabaha jilifta leh, fitamiinada iyo xaddi badan oo ah cabitaanada, si jidhkaaga looga ilaaliyo qalaylka. Waxaad sidoo kale qaadan kartaa ansalaatada iyo noocyada kala duwan ee khudradda, kuwaasoo leh faa'iidooyin caafimaad oo kala duwan. Kadibna qaado afur isugu jira cunto isku dheelitiran. Si aad u hesho afur caafimaad qaba inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sidan samee. Cab biyo iyo dareere kugu filan si loo ilaaliyo qoyaanka jidhkaaga. Ka fogow isticmaalka cabitaanada sokortu ku badan tahay. Isku day inaad yareyso cunnooyinka ay ku badan tahay saliidda, milixda iyo duxda. Cun cuntada caafimaadka leh ee laga helo tamarta iyo kuwa jilifta hodanka ku ah sida galleyda, bataatiga, lowska, hadhuudhka iyo wixii la mid ah. Cun khudrad iyo mire, kumana sii jirto haddii aad ka cabanayso saameyn daran oo dhanka fitamiin yarida la xiriirta inta lagu guda jiro soonka, sida haddii aad dareemayso daal iyo wareer. Ha ku tarax tegin cunto qaadashada oo ka qaado xaddi kugu filan oo dhexdhexaad ah. Xasuusnow, haddii aad ku qabto wax dhibaato ah noocyada kala duwan ee cuntooyinka la soo sheegay, fadlan la xiriir oo la tasho dhakhtarkaaga ama howlwadeenka caafimaadka deegaankaaga. Sooma aad caafimaaddeene, soonqaad caafimaad leh.